Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka bisha barakaysan ee Ramadaan ku afura ee afurka cabbaan hal galaas ama galaas iyo badh laga sameeyey midhaha xulbadda ayaynu insha Allah maanta muuqaalkan kusoo qaadanaynaa, dhibaatada iyo halista ka dhalan karta. Dadkaasi shan ujeeddo ayay u isticmaalaan inay ku afuraan. Marka koowaad, waxay u isticmaalaan inay sameeyaan ability boost ama inay awooddooda iyo tamartooda ay ku xoojiyaan oo ay ku sameeyaan inay xoojin iyo reinforcement iyo empowerment ay ku sameeyaan awooddooda jidheed inay ku xoojiyaan. Qaar kalena sababta ay ugu afuraan xulbadda waxa weeyaan inay multivitamins iyo mineralska ay leedahay, waa macdanaha iyo faytamiinaadka iyo compoundska ay leedahay ee beneficialska ah ee faa'iidooyin kale inay ka qaataan, oo macdanihii ay aaminsan yihiin in bisha Ramadaan ay daciifayaan, macdanahooda iyo faytamiinaadkooda hoos u dhacaya, inay ku soo kabtaan oo ay markaa ay kabasho ay ka helaan, oo waxay u isticmaalaan inay markaa reinstate ay ku sameeyaan oo ay dib u soo ceshadaan macdanihii iyo faytamiinadii maalintii ay soomanaayeen ay is yidhaahdeen way idinka baxeen ama way hoos bay u dhaceen. Dadka qaar baa iyaguna waxay u isticmaalaan xulbadda, gaar ahaan ragga, inay u xoojiso hormoonkooda testosteronka oo awooddoodii raganimada iyo ninnimadii iyo awooddii dhinaca gogosha ee raganimadooda inay ku xoojiyaan. Qaar kale xulbadda waxay u isticmaalaan inay cuntada ka horraysiiyaan si caloosha ay ugu socodsiiyaan. Qolo kale ayaa iyaguna waxay u isticmaashaa ay aaminsan yihiin haddii marka calooshoodu madhan tahay ay xulbadda ku afuraan in xanuunka gaastariga ay kaga bogsanayaan oo sidaa ay iskaga daweynayaan. Haddaba waxaa jirta maalintii Ilaahay soo gooyaba ama maalin kasta oo timaada marka aad soomanaato ee aada afurto ee aada afurayso, haddii aad isticmaasho xulbadda, maxaa kugu dhacaya? Waxa kugu dhacaya, xulbaddu waxa ay keeni kartaa inay kugu abuurto severe diarrhea ama xanuunka aadka u halista badan ee shubanka, shuban aan kala joogsi lahayn marka oo weliba aad fuuqbaxaysa. Dee ma aha shuban qofku uu suuliga booqanayo mar ama laba, waa shuban aan kala joogsi lahayn. Shuban iyo calool socod waa laba kala bedelan. Markaa fuuqaagii baa baxaya. Bal waa hagaage, macdanihiiba waa adigan ay kaa baxeen, faytamiinadiiba waa kuwan kaa baxaye, waa adigan fuuq baxaybe, ma waxbaad korarhsatay mise waxbaad saayisatay? Dhibaatada noocaasa ayaa ka dhalata xulbadda. Dadkeennu way iska qaataane, dose baa lagu qaataa, dose ayaa lagu qaataa, yacnii xaddi ama amount macquula oo la jaangooya ayaa lagu siiyaa qofka. Qofka marka la siinayana agekiisa ayaa lagu base gareeyaa, yacnihii da-diisu inta ay leegtay. Sidoo kale xulbadda cid kasta ama isticmaali karto. Dumarku maraaxil ay maraan oo aanay toonta isticmaali karin baa jirta. Sidoo kale dadka yaryar ee da-doodu ay yaryar tahay iyaguna xilliyo aan la sii garin baa jirta. Ragga waaweyn qudhooda ama ragga xilliyo aan la isticmaali aanay isticmaali karin baa jirta. Markaa xulbadda waa laga fiican yahay inaad home remedy ku samayso ama self treatment inaad adigu aad ka dhigato, aad baa looga fiican yahay. Yacnii inaad guriga intaad cabitaan iska samaysato xulbadda aad iska cabto waa halis, safe maaha. Inaad adigu aad naftaada ku dawayso oo self treatment aad samayso waa halis oo khataraha ka iman kara waaweyn. Markaas xulbaddan waxaad u baahan tahay, haddaad doonayso inaad isticmaasho, in la ogaado marxaladda aad ku jirto, da-da aad tahay, ma lab baad tahay, ma dhadig baad tahay, xillimaad u baahan tahay, qaabkaad u qaadanayso, inta aad ka qaadanaysaba in lagu jaangooyo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay xulbadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.